Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Allah subxaana wa tacaala maa iskale. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Qardho xulka kubadda cagta ee degmada Rako Raaxo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyihii isboortiga, macallinkii iyo dhammaan xulkii matalayay degmada Rako Raaxo. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Qardho oo ah caasimaddii gobol Karkaar. Waxaad ka mid tihiin degmooyin ka qaybgelaya ee tartanka degmooyinka ee gobol Karkaar oo ka qabsoomaya maalmahan laga daafuri doono magaalada Qardho. Horey waxaan u soo dhoweynay degmooyin kale, idinkana maanta inaan idinku soo dhoweyno magaalada Qardho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Magaalada waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Koobkan ka furmaaya magaalada Qardho, koobka degmooyinka gobol Karkaar, insha Allah wuxuu noqon doonaa koob isdhexgal oo waxa weye dhalinyarada gobol Karkaar oo dhan isku dhexgalaan. Sideedana isboortigu sideeda waa isdhexgal. Marka waxaan leenahay dhalinyarada inooga timi ee degmada Rako Raaxo, ku soo dhowaada caasimaddii gobol Karkaar, magaalada Qardho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay halkan idinku soo dhoweyno wafdigan ballaaran oo waxa weye gudoomiye ku-xigeen gobolka uu horkacayo. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada caasimadda magaalada Qardho ee gobol Karkaar. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha isboortiga, gudoomiye.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.